War degdeg ah oo bishaaradiisa wata ayaan idiin wadaa, saaxiibayaal. Ciidamada dowladda waxa ay khasaarihii ugu cuslaa gaarsiiyeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaana dhegta dhig loo diray laba ka mid ah horjoogayaashii lagu dandoonista badnaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey howlgalladan guuleystay ay fuliyeen ciidamada dowladda. Horjoogayaasha la dilay magacyadooda iyo waxyaabihii ay kooxda khawaarijta u qaabilsanaayeen ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame, ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay howlgal culus oo lagu khaarijiyey laba ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo 20meeyo ka tirsan maleeshiyaadkaasi kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Howlgalku waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jamaame, gaar ahaan deegaanka Jimbi iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Legta Dhashay ka Roqoto ee degmadaasi hoostaga. Howlgalkan oo ahaa dhinaca cirka waxaa lagu dilay laba ka mid ah horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Horjoogaha koowaad waxaa lagu magacaabaa Sheekh Xuseen, waxauna kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab u qaabilsanaa ama uu ahaa horjoogaha amniyaadka xuduudaha. Sidoo kale waxaa la dilay Alburhaan oo asna kooxda khawaarijta u qaabilsanaa waxa ay ugu yeereen Fursaanta. Waxaa la raaciyey 20 ka mid a ilaaladooda, kuwaasi oo la dilayey, kuwaasi oo la joogay markii la dilayey labadan horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa fuliyey saaxiibada dhinaca cirka ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Mareykanka, iyadoo howlgalkan si weyn uu guuleystay. Horjoogayaashan waxay ahaayeen kuwii ugu halista badnaa ee ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose, iyagoo si weyn u dhibaateeyey shacabka ku dhaqan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Shartooda ayaana la dhaafiyey maanta. Howlgal guuleystay oo saaxiibada dhinaca cirka ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sababay in dhigta dhiigga loo daro Sheekh Xuseen iyo Alburhaan oo kala ahaa horjoogaha amniyaadka xuduudaha kooxda khawaarijta iyo sidoo kale horjoogaha waxa ay kooxda khawaarijta ugu yeereen Fursaanta. Waa laga raysanayaa raggan, dhibkoodana waxaa soo gunaanuday diyaaradaha dagaalka dhinaca cirka ka taageera ciidamada xoogga dalka. Wax badan ayay dhibaateeyeen shacabka ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan dalka, balse maanta ayaa ugu dambeyn ayaguna laga waraabiyey waxyaabihii ay sameyn jireen. Dhinaca kale, howlgal weyn oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu xasuuqay maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in howlgal ka dhacay deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 15 dhagar qaba oo ka tirsan khawaarijta, halka lagu dhaawacay 20meeyo kale oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidanka Danab ee xoogga dalka, waxaana ahaa howlgal dhinaca dhulka kaas oo si weyn u guuleystay. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaana ku faanay inay dileen 20 dhagarqabe ama ku dhowaad 20meeyo dhagarqabe oo kooxda khawaarijta ka tirsan, halka tiro kale oo intaasi ka badan ay dhaawaceen. Waa guul weyn oo aan loo gembin marba haddii lasoo gebagabeeyey horjoogayaashii ugu sarsareeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogihii amniyaadka xuduudaha iyo horjoogihii waxay ugu yeereen khawaarijta Fursaanta, kuwaas oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose, waxaana la raacsiiyey 20meeyo dhagarqabe oo kooxda khawaarijta ka tirsan, halka Farsooley oo gobolka Shabeellada Hoose ku taala lagu dilay 15 dhagarqabe oo khawaarijta ka tirsan, 20meeyo kalena waa lagu dhaawacay. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda xoogga dalka waxa ay wadaan howlgallo culus, kuwaas oo ka dhan ah kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoo aan ogeen in shalay howlgal weyn oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Masaajid Cali Gaduud, lagu baabi'iyey koox ka tirsan khawaarijta, walow dowladda federaalk Soomaaliya aanay sheegin lambarka maleeshiya ee halkaasi ku dhintay. Waxaase jira khasaare culus oo halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Waa saddex howlgal oo isdaba socda, kuwaas oo si weyn lagu dhibaateeyey kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona lasii rajaynayo inuu bilowdo howlgal culus oo guud ahaan dalka looga saarayo kooxdan maafiyada ah ee diinta ku qaraabata. Sheekh Xuseen iyo Alburhaani maanta waa ku deeyeen. Waxaa sidoo kale la raacsiiyey 20meeyo dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, halka Farsooleyna 15 dhagarqabena lagu dilay, 20 ka midana lagu dhaawacay. Dhibaato culus ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaarsiiyeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waana wax lagu faano oo mudan in lagu dhiirigeliyo ciidankeena sharafta leh ee xoogga dalka.
Sidee baad u aragtaa in madaxii fursaanta iyo madaxii amniyaadka xuduudaha ee kooxda khawaarijta hal mar dhegta dhiiga loo diro oo loo kala kiciyo, shartoodana ummadda Soomaaliyeed laga soo xiro? Sidee baad u aragtaa in Farsooley oo gobolka Shabeellada Hoose ku taala inta ciidanka Danab ee xoogga dalka ay u daateen ay ku dileen 15 dhagar qabe oo kooxda khawaarijta ka tirsan? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad igula wadaagtaa qaybta hoose ee faalada. Halkani waa Keydka Wararka ee kusoo biira. Waxaan kusoo gudbiyaa wararka degdega ah iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka. Aad baad umahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin, iyo tiimkiisa. Maanta halkan waxaanu ku yeelanay shir, waxaanu ka hadlaynay marxaladaha dalku ku jiro. Hay'adda SODMA maanta shirkaygu wuxuu ku saabsanaa sidii aanu dadka Soomaaliyeed ugu sheegi lahayn inay jirto saadaal xooggan oo dalka inay kusoo fool leeyihiin roobab xoog badan oo keeni kara khasaare u keeni kara dadka webiyada agtooda degan, dadka meelaha biyo degeenka ah degan, magaalooyinka ku dhow webiyada sida Beledweyne oo kale iyo meelo badan oo dalka ah. Labada webi aynu leenahay degaamada ku xeeran oo dhan inay wajihi karaan khatar naftooda, xoolahooda iyo beerahooda ah. Sidaas awgeed waxaanu galnay shir horudhaca oo sidii aanu dowladda Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobi lahayd ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ugu diyaar garoobi lahaayeen, iyo shacabka Soomaaliyeedba dabcan, iyo beeraleyda Soomaaliyeedba dabcan, qof kastaa ugu diyaar garoobi lahaa haddii saadaasha la saadaaliyey sidaas noqoto oo roobabkaa waaweyn yimaadaan oo fatahaadahaas yimaadaan, dadku inay u diyaarsanaadaan inay naftooda iyo xoolahooda ka badbaadiyaan iyo beerahooda ka badbaadiyaan. Taas baanu maanta lahayn. Hay'adda SODMA markii waxyaalahaas oo kale jiraan door weyn ayay ku leedahay badbaadinta dalka, istaraatiijiyadabay ka leedahay, digniino horudhacay ka leedahay. Annaguna sidaasoo kale xagga beeraha marka la joogo inaanu digniino dirno beeraleyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aanu digniino u dirno ayaa annakana waajibkana saaran yahay. Taas baanu bilownay. Hay'adaha dowladda annaka shaqadaas wax ku leh, sida hay'adda wasaaradda xanaanada xoolaha, sida wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale, ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, aanu geyn doonaa qorshe cad oo ah sidii dalku ugu diyaar garoobi lahaa, sidii dowladda labadeeda heer ugu diyaar garoobi lahaayeen haddii saadaasha la saadaaliyey ee ah in roobab khatar keeni karaa ay soo socdaan ay dhacaan, in loo diyaar garoobo. Taas baanu maanta isugu nimid. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay in wasaaradda beeraha noogu timaado. Qorshahaynu samaynay iyo tiimka technicalka baanu dirnay oo ka soo shaqeeya documenti la horgeeyo golaha wasiirada. Taas baanu maanta isugu nimid. Aad iyo aad baanu, mudane guddoomiye, kusoo dhaweynayna. Haddaad kelmado ku darayso, insha Allahu tacaala, waa soo dhawow.